Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeqo isugu jirtay raashin, xoolo nool, dhar iyo lacago gaarsiiyey maxaabiista xabsiga dhexe Xamar iyo naafada qaranka, taasoo qayb ka ah dadaaladeeda wax ka taraya baahida bulshada nugul. Madaxda hay'adda oo si dhow ula socda xaaladda maxaabiista, sanad walbana u fidiya taageero, ayaa gaarsiiyey deeq ka kooban 5 neef oo geel ah, dhar ciideed oo loogu talagalay maxaabiista rag iyo dumarba, cabitaano kala duwan iyo kartoono caano sajalaysan. Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo deeqda guddoonsiiyey maamulka xabsiga dhexe Xamar, ayaa sheegay in maxaabiistu ay ka mid yihiin dadka mudan in la garab istaago, maadaama ay yihiin bulshada u baahan daryeel gargaar ah.
Maanta waxaan soo gaarsiinay dharkii ay maxaabiisku ciidi doonaan, rag iyo dumar intaba dhammaantood, cabitaano isugu jiro caano iyo cabitaan caadi ah iyo 5 neef oo geel ah. Waxaa sanadkan dib nooga dhacay timirti. Waan rajaynayn inay maalmaha soo socotana soo gaarto, ayadana markii ay imaato waan soo gaarsiin doonaa insha Allah. Gargaarkan aan keenaynay waxaan dabcan aan ku salaynay baahida taagan ee xabsiga ka jirta. Maxaabiistu waxay ka mid yihiin dadka ay ku kacdo mataqaanaa sadaqada, mar kastana waxa ay yihiin dad u baahan in loo naxariisto oo loo gurmado oo la caawiyo. Ciidamada asluubta Soomaaliyeed waa ku mahadsan yihiin daryeelka iyo gacan ku haynta dadkan ku jira xabsiga dhexe iyo xabsiyada kale ee ku yaalla dalka. Hormuud Salaam Foundation mar kasta waxa ay garab taagan tahay bulshada Soomaaliyeed.
Taliyaha xabsiga dhexe Maxamed Sheekh Cumar iyo taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Cilmi Waasuge Culuw ayaa ugu mahadceliyey hay'adda gargaarka ay soo gaarsiiyeen, iyagoo ugu baaqay hay'adaha kale iyo qurbo-joogta Soomaaliyeed in ay ku daydaan Hormuud Salaam Foundation si wax badan looga qabto baahida maxaabiista.
Hormuud Foundation maanta kaliya ma aha, 5 sano haddeer ka horeysay anaa jooga xabsigan. Sanad walba waxay keeni jireen intaan iyo ka badan. Madaxa Hormuud Foundation wuxuu yidhi waxa aan wadnaa maanta waa yar yihiin, ma yara, aad ayay u badan yihiin. Waxay loo baahnayna waaye inay ku daysadaan ganacsatada iyo qurbo joogta intaba. Meeshan dadka lagu hayo xumaan looma hayo, bulshadaa laga hayaa inayna si ay u soo hagaagaan in bulshada dib loogu celiyo ayagoo hagaagsan.
Oo maalin kasta maxaabiistan xabsiga dhexe ku xiran la garab taagan, waa mahadsantihiin. Soo dhowaada, waa idiin mahad celinayaa, waana idinka guddoonay raashinkii iyo waxaa alaabta qalabkaad noo keenteen. Waa mahadsantihiin.
Intaa kadib waxaa deeq kale la gaarsiiyey ciidamada u naafoobay difaaca qaranka xilligii dagaalka Itoobiya ee 1977kii, kuwaasoo ku sugan qayb ka mid ah isbitaalka Martiini. Askartan oo aan helin daryeelkii ay mudnaayeen, balse xilligii ay caafimaad qabeen nafurnimo ugu istaagay difaaca dalka, diinta iyo shacabka. Waxaana hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay maanta gaarsiisay lacag kumanaan doolar ah iyo neef geel ah si ay ugu moodaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeqdan ku wareejiyey guddoomiyaha ciidanka naafada Soomaaliyeed Cabdulaahi Faarax Shuuriye.
Maadaama ay yihiin dad u naafoobay dalkeena iyo dadkeena iyo diinteena ayagoo difaacaya, waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, dowlad iyo shacab iyo ganacsato intaba, in laga warqabo, lasoo booqdo, xaaladooda lala socdo, la kaalmeeyo. Kaalmay u baahan yihiin oo intaan iyo inka badan ah. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliyeed, maamul goboleedyada, ganacsatada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo qurbo joogta intaba, in naafada xoogga dalka Soomaaliyeed laga warqabo oo la kaalmeeyo oo la garab istaago. Arrin aad iyo aad mataqaana u ah waaye calaamad ama sambal Dadnimada iyo dowladnimada iyo qarnimada Soomaaliyeed. Ninka markaas oo dalkaada difaacaya u dhaawacmay, u naafoobay, aaday muhiim u tahay marka adiga oo lixaadkaada qaba oo shaqaysanaya in laga warqabo. Aakhiriya adduunna ajir ayaa laga helayaa.
Guddoomiyaha ciidanka naafada iyo afhayeenka Maxamed Cabdi Dhabar ayaa ugu mahadceliyey Hormuud Salaam Foundation gargaarka ay soo gaarsiiyeen, iyagoo xusay in taageerada noocan oo kale ay muhiim u tahay daryeelka naafada qaranka, loona baahan yahay in la joogteeyo.
Sanad kasta marka bishu ay Ramadaan ay dhalato waanu ka ducaynaa, waa sugnaa, waa dhowranaa, waa dadkeenni, waa hay-addeenni, waa shirkaddeenni. Ilaahay waxaan uga baryaynaa wax nimco leh oo khayr leh oon lagu dambaabin oo la baxsho Ilaahay inuu siiyo, annaguna Ilaahay caafimaad iyo nabadgelyo nagu siiyo. Waa hay-adda keliya aan fiirsanno. Waa u jeedaan, waa inoo soo deeqeen, waa tirsanaa, waa ognahay. Ilaahay idankiisa wax khayr qaba Allah idin dhiibo, balaayada dhibka ka jirta waddan ka jirna Allah idin dhaafiyo, annagana Ilaahay hanooga dhigo barako Ilaahay idankiisa. Waana idinka guddoonna deeqdaa noo keenteen, waana ka mahad celinaa Ilahay idankiisa.
100% walaalayaal, waa naga guddoonnay lacagtii iyo neefkii geel aad nagu soo siyaarteen, intaba waan haysa, waa naga guddoonnay. Idinkana de hantidii aad noo keenteen Allah ini barakeeyo, akhriya adduunka Allah inagu liibaano. Hormuud mar walba waxaan leenahay hantideeda Allah u barakeeyo meel kastoo joogto, cadowgana Allah ka xijaabo. Waa hantida ummadda Soomaaliyeed oo mar walba meel kasta oo dhibaato ka dhacdo oo masiibo ka jirto, waa runtii waa hay-adda u gurmata, waa oo Soomaaliya afarteeda gees mar walba hantideeda iyo dhaqaalaheeda ay ku bixiso. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay mar walba wixii cadowgana Allah ka xijaabo, hantidana Allah u barakeeyo. Annagana waxay nagu soo siyaarteen dee kuwii calfadaa Allah naga dhigo. Waanu ka mahadnaqanaa annagu, laakiin awood kale ma hayno. Walaalayaal, haddaad tihiin madaxda Hormuud Foundation, guddoomiyaha iyo ku-xigeenada iyo dhammaan ummadda reer Hormuud, waad mahadsantihiin 100%, waana ka mahadnaqaynaa hadiyad iyo booqashada noogu timaad.